Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa khadka taleefanka si toos ugu jira gudoomiye Maxamed Xasan oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Faransa. Gudoomiye, waxaad warbixin naga siisaa howlaha qabanqaabada xuska 18-ka Mey iyo halkay idiin marayaan.
Haddii aanu nahay jaaliyadda Faransiiska, sida dal wal oo kale oo adduunka ku yaal oo dadka Somaliland joogaanba sida looga xusaya ayaanu uga xusaynaa. Sanadkanna way ka duwan tahay sanadihii hore oo muddo 4-5 sanaa waxaa Ramadaan baa soo geli jirtay, laakiin sanadkan waxay ku wanaagsan tahay Ramadaanna ma jirto, weekendna way soo gashay. Marka muddo dheer baa dadku sugayeen. Marka wax weeyaan magaalooyinka waaweyn ee France oo dhan waa laga qabanayaa, sida magaalada caasimadda ee Baris, magaalada ku xigta ee Lyon, kuwa saddexaad ee Toulouse iyo Marseille iyo Strasbourg iyo Angers iyo magaalooyinka kale ee reer Somaliland ku badan yihiinba. Marka France guud ahaan berigii hore Somaliland waa dadkeedu kuwa ugu badan bay ahayn waxoogaa, laakiin Yurubta kale marka loo eego may badnayn, laakiin sanadahan dambe aad baa loogu soo batay. Marka meel walba in ku fulan way joogtaa oo ka dabaaldegtaa. Sanadkana si gaara oo farxad leh iyo isku duubniya ayaanu u samaynaynaa.
Muxuu yahay qorshaha aad rabtaan inaad sanadkan aad ku xustaan xuska 18-ka Mey?
Marka laga tago jaaliyadda France, waxa weeyaan guddoomiyaha jaaliyadda guud ee Yurub sanadkan waa nin France degan, waa aniga oo Maxamed Xasana. Markaas annagu jaaliyaddeedan ilaa markii la sameeyey 2004-tii active bay ka ahayd jaaliyadaha kale ee Yurubna, oo shirarka guud ee Yurub way qaban jirtay, waanay ka qayb qaadan jirtay. Markaa sanadkanna waxa noo qorshaysan tan 18-ka May. Waxaa kaloonu annagu ku daraynaa, annagoo jaaliyadda guud matalaynaa, inaanu qabanno banaanbax lagu samaynayo Belgium, Bruxelles magaalada la yidhaha, 17-ka markay saacaddu tahay 10-ka aroornimo ilaa 2da duhurnimo, halkaas oo ay jaaliyadaha Yurub oo dhammi isugu imanayaan, halkaas oo lagu taageerayo qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo Somaliland inay heshiisa geli karto caalami ah iyo adduunka inay ka hesho kaalinta ay xaqa u leedahay. Waayo Somaliland dal xoroobay bay ahayd 60-kii, laakiin ku darsatay Soomaaliya sida taariikhdu ahayd, laakiin ay isqaban waayeen labadii midow, labadii gobol ee israacay. Marka ay dhibaato noqotay, bilowgiina ay ahayd inay Soomaaliya oo dhan isu keenaan shanta Soomaaliyeed ee kala maqan, laakiin ay suurogeli weyday oo tii qurahayd ee xorowday ee la midooday la cunay oo la gubay oo la baabiiyey oo dadkeedii la barakiciyey. Marka waxay noqotay Somaliland inay gaar isu taagto markii 90-kii dowladdii dhexe burburtay. Intaana Somaliland gaar bay u taagnayd. Jaaliyadaha Yurub ee Somalilandna way dalkooday caawinayeen, waanay garab taagnaayeen, waana dad u hanuunsan had iyo jeer inay dalkooda garab taagnaadaan, meel walbana la galaan. Oo anigu waan ku hambalyaynayaa dadka Somaliland sida ay maaragtay u jecel yihiin inay dadkooda isu garab taagaan iyo dadkoodaba.
Maxay tahay fariinta u dambeysa eed u dirayso jaaliyadda Somaliland ee dalka Faransa iyo dhammaan jaaliyadaha Somaliland?
Weydiisay fariinta u dambaysa een u dirayo dadka Somaliland waxa weeyaan halgankii weli wuu socdaa, halkii aan ka sii wadno sidii aynu u dadaalaynay guda iyo dibadba. Waa inaynu isku duubnaano, waa inaynaan kala qayqaybsanaan. Haddaynu dadka dibadda jooganahay waa inaynaan axsaabta kala raacin, waa inaynu inagu mid ahaanaa oo dowladda iyo asxaabta aynu dhex u ahaanaa, aynu waddanka guud ahaan u wada daafacnaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa oon idinku rekomendaynayaa inaad ka soo qayb gashaan banaanbaxaas jaaliyadaha oo dhan, waddamada Yurubta u dhow dhow ama kuwa ka fogfog, cid waliba inay wafdi u soo dirto maalintaa la qabanayo 17-ka ee banaanbaxa Yurub, sidii horeba loo samayn jiray. Waxaa kaloon sii sheegaya, halkan ka iclaaminayaa, 26-ka Juunna waxaanu ku samaynaynaa Qaramada Midoobay horteeda ee magaalada Geneva, sidii sanadkii horeba loogu qabtay 26-ka Juun. Taana ha loo sii diyaar garoobo oo dadku sida tan ay u qabanqaabinayaan si leeg baanu u qabanqaabinaynaa. Marka iyadana ha looga soo qayb galo si wanaagsan. Dhammaan guddoomiyeyaasha jaaliyadaha iyo xubnaha jaaliyadaha Somaliland ee Yurub ku nool waxaan leeyahay ka soo qayb gala tan dhacaysa 17-ka iyo ta ka dambaysa ee 26-ka dhacaysaba. Madaxda iyo maamulka Somalilandna waanu tahniyadeynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay guul inoogu dhammaato oo sanadkan si ka weyn meel walba looga xuso. Saasaananu ku barakaynaynaa insha Allah. Waxaan filaynaa inay guul inoogu wada dhammaato oo maaragtay arrimaheennoo dhami sanadkan kii aynu ka baxaynay wixii ina hortaagnaa ay noqoto.
Sida wax ifafaaluhu sheegayo oo soo socda, waxa weeyaan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Somaliland toos loo aqoonsado. Marka waxaan filayaa inay dowlado badan sanadkan aqoonsan doonaan. Inta 18-ka May ka horeysana, insha Allah, waan rajaynaynaa in lagu dhawaaqo ama maalintaa lagu dhawaaqo. Marka Somaliland waa la arkay muhiimaddeeda iyo halka ay ku taallo. Waa boqocod Ilaahay u sameeyey, cidina kama qaadi karayso. Innaguna waxaa loo baahan yahay inaynu isku duubnaano oynu ilaashanno nabadeenna iyo waxtarkeenna, doorashooyinkana aynaynu si wanaagsan u qabsanno oo dimuqraadi ah sidii aynu horeba ugu qabsannay.